Ilaahay hal waa diiday, Rooblana hal waa diiday, Farmaajona hal waa diiday. Ilaahay hal waa diidayo nimankaa qabiilka suku haystay ee midowga la baxay ee Damuljadiidka u badan ee qofkaas calaanka riixaya in Ilaahay qabyaaladda intay qalbiyadooda ka saaro ay dowladnimada Soomaalida raadiyaan. Ilaahay waa diiday qalbadooda inuu sifeeyo. Rooble hal waa diidayo inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed noqdo oo ra-iisul wasaare qabiil ka tago ama qoom Damuljadiid yaha uu gacantooda ka baxo oo danley gacantooda ka baxo oo danta qaranka u shaqeeyo. Rooble waa diiday. Farmaajona hal diidi, waxaan dastuur ahayn in la marsiiyo waa diiday, sharciga waxaan waafaqsanayn in la marsiiyo waa diiday, in la yidhaahdo qabiilkaana ku diiday u tanaasul waa diiday Farmaajona. Hadal caataa waa lii. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Star Warkii xalay intii nasiixatay bal aan ka dabageeyo. Odayga ra-iisul wasaare Rooble ahaa ee midnightka warqadaha lagu guuran jiray, warqad buu xalay soo saaray. Uu yidhi midnightkii, uu yidhi waxaan xilka kaga qaaday wasiir Xudume, wasiirka amniga, waxaanan magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo hadda xildhibaana. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa kuma? Waa wiilkii 2009 gacanyaraha u noqday Sheekh Shariif. Waa wiilka 2011 abaartii aadka u badnayd ee dhacday gargaarkii Turkiga ka yimid gacanta loo geliyo maaree la yidhi ee 5ta malyan ka sameeyey, inta bakhaarada ku xirtay sii iibsaday. Waa wiilka 2015kii wasiir dowlihii laga dhigay maaliyadda ee wasiirka inta afduubay, wasiirkii macaa afduubay ee khaana wixii allaale wixii khasada ku dhaca ku shuban jiray akoonkiisa gaarka ah. Waa wiilka hoteelada waaweyn ka samaystay. Waa wiilka magaciisu la baxay, 30 jir 30 milyan haysta. Waa wiilka markaad magaca musuq maasuq Google ku qodhid magaciisa iyo sawirkiisu kuu soo boodhayaan. Meesha uu kaga jiro kaalinta koowaad baa la odhan karaa. Wiil ta dhahay ta dhahay aan ka xishoon waxaas. Waa gacanyaryaashii ugu waaweynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Damuljadiid ugxanteedii ugu waaweyneyd. Rooble mid waan dareensanayn oo Farmaajo in is hayaan waa dareensanayn. Rag waa isqabtaa, carab iyo laba daan baa iskugu dhow, waa isqabtaa, balse kama ayna dharagsanayn inuu Rooble yahay daanyeer yaroo ay soo korsadeen Damuljadiid waagi hore oo ka aqadayn jiray kuwa yarkaa ka agaraabaysta ah. Waa kana xusitaankoodii hore, waa garanaysaa odayaasha. Rooble waa isqarin waaye, nin baaba xataa reer magaalnimo ku dara oo raggiisa dabada ka riixaya inta dhaha war isuga wax yar, aniga i riixa idinku, aniga idiro idinku isqariya, halkaas wax ka istaarta oo la garan waayaa meesha uu futada kula jiro. Lakiin asagoo isqarin waayo ninka Cabdullaahi muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, ninka yidhi wasiir baan ka dhigta. Waxaan u malaynayaa aqoon maanta Rooble idinkugu dhiman inaysan jirin, asagaana isbireeyo isfashilay. Taa waxaa kaaga sii daran, ma magacaabi karaa wasiir? Sidaa waad ogtihiin intiina aqliga leh, MBB ahoo wadaarti, wasiir marka la wasiire lasoo magacaabo waxaa la horgeeyaa baarlamaanka, baarlamaankuna way ansixiyaan. Haddii wasiir lasoo magacaabay, marka wasiirna xilka laga qaaday, wuxuu loo baahan yahay baarlamaanka in la hortaga. Baarlamaankii ma shaqaynayaa? Mandate ku shaqeeyana ma haystaa? Haddii ay tahay haa, isqabashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Rooble way sahlanta, in labadooda mid tagana way sahlanta, rag u garqaadana in la helo way sahlanta, oo baarlamaankii baaba jooga. Haddii baarlamaanku mandate haysta wey, baarlamaanka hadday mandate haystaan, Rooble hadda wuxuu yahay wasiir baa xil ka qaadayo Ilan wasiirku baarlamaanku rabaa in la horgeeye oo ansixiye, way sahlan tahayo in baarlamaanka la yidhahdo war laba rag kala saara, ama Farmaajo area ama Rooble area in la yidhahdo, waa easy. Taas haddii MBB u malayn mayo inay ku kalsoon tahay baarlamaanku. Baarlamaanku mandatekiisi waa dhammaaday baa hadda bilaabaysa. Wasiirna waxaa leedahay xilka ka qaadan, wasiir baa magacaabo. Taasi waxay ka dhiganta jaahilnimada iyo aqoon yarida Rooble baa dhigaysa. Asagaa halka isbireynaya gol halkaas toore iska gelinaya, intii laga garheli lahaa dhama soo saaraya. Warqaddaa marka soo saaray ninkaana magacaabay, waxaa warqad kasoo daba saaray madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana raaligeliyey Xudumey candhuufta uu ku tufay calaanka Rooblaha, kuna yidhi shaqadaada wado. Rooblana u sheegay war xilgaarsiin baa tahay, xilxayuubiye matiida, orod camal yeelo. Xudumeyna intii uu soo qoray warod camal yeeluu yidhi, meeshaan haddii Alla kuu roon yahay xilgaarsiin baad ka tahay, xilxayuubiye kama tiidi, hanagu soo meeraysan annage, orod doorashada lagu diray aad iimaanka dhagax ku dhufee, balaa ku soo waalaysay. Hal cilad baa ninka haysata, hal cilad baa haysata. Aqoon baan jirin horta, aqoon wixii la odhan jiray baan jirin. Niman baa waalay. Wasiirka labaad hadda uu soo wado waa Mahad Salaad, sida la ii sheegay. Wasiirka labaad habeen dambe maqli doontaa 6 saac habeenimo warqad la guureeya. Bal inuu tuug yahay dharaartii wax ma qasho. Qofku inuu tuug yahay waxaa lagu garan waayin midna ay marka ummadda seexduu gurguurtaa. 6 saac habeenimo caawa ah warqad buu soo saaraya. Mahad Salaad buu magacaabi doonaa, wasiirka maaliyadda buu magacaabi doonaa. Isma qaranaysaa ilaa isma qarin kadhe, isma qarin kadho. Farmaajo waa diiday arrintaas. Midna waa idiin sheegaya, Ilaahay hal diid, Ilaahay hal diid, Rooblena hal diid, Farmaajona hal diid. Ilaahay hal diidayo qabyaaladda iyo qabiil nacaybka inuu nimankaas ishuwan ee isku beesha ee Hawiye in Rabbi ka saaro oo qalbadooda Ilaahay nadiif ka dhigo. Ilaahay waa diid. Rooble hal waa diiday, hal waa diidayo inuu beeshiisa ka haro oo qaranka u shaqeeyo oo Soomaali Maxamed ra-isul wasaare u yahay oo u shaqeeyo. Rooble waa diiday. Farmaajona mid waa diiday. Muxuu diiday Farmaajo? Wuxuu diiday boqolaal kun oo beelood hadday israacaan ama isu shiraan inuusan wax aan dastuur ahayn uusan ku tanaasulin, ama dastuurkaas waxaan ahayn uusan u raacin, ama uu khalad uusan reer haye u odhan madaxa u raaricin. Farmaajona waa diiday. Haddaan dhimanayo intaa laga jarayo xiniyaan ku dhimanaya, sharcigaan ku dhimanaya, anoo taagan sharci darra la marsiin mayo. Halkaasu istaag. Halkaa marka xaalad maraysa, marka ko waxaan la hadlayaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Mursalow, waxaan u malaynayaa marakan shaqadii waaba kuu timi, ayadoo ordaysa kuu timi. Marba haddii la wasiir baa xil laga qaadi karaa, wasiirna waa la magacaabi karaa. Dee waxaan umalaynayaa baarlamaanka baa shaqeynaya la horkeenayay baarlamaanka inaad labada nin kala saadhid, kii khaldanna cayrisid. Haddii Farmaajo khaldan yahayna ka baxdha meesha, haddii Rooble baalkii Rooble khaldan yahayna baxdhe. In adigu lagu kalsoonaado inaadan meeshaas xaalku meeshu maraya waa ujeeda, meel aada u kharaar buu marayaa ninkii. Dee dadku waaba dagaalaaye, wixiisu waaba dagaal caruure, dheh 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 as ku hayaa 9 saac habeenimo warqad la guureynaya. Maxaa Salaado, maxaan dhahaa, Cabdiraxmaan see yaalla, Sheekh Xasan Sheekh Maxamedow waree war baas ku hayaa. Waxay usoo dhiibaan bu 6 saac habeenimo masaale soo duhurkii iyo qoraxda inta soo jeedo. Wuxuu makaala ma vampire ba, ma horror ba, horrorka waxaa qoraxdu ka cararaa fam 6 saac habeenimo saa warqad oola guureynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wuxuu tuugo waxaan looba garan waayin. Ummadda intay soo jeedo ma socdaan, inta ummadda soo jeedo maba shaqeeyaan. 9 saac habeenimo saa warqad dheh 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 ula leeyahy. Farmaajadiina difaac baa dilay. 9 saac habeenimo asna difaac ku jira, ma waxaan difaac laga gelin baa tuugo dhuh dhuhle. Iimaanka Allah ka qaaday. Mursal waxaan leeyahay meeshaa soo dhex galo. Marba haddii la yidhi baarlamaanka waa shaqeynaya, wasiirna waa la hor keeni karaa. Haddee waxaan umaynaya ra-isul wasaaraha inaad cayrin kadhid. Waxaan umaynayaa inaad 7 daqiiqaan maqli jirnay Laba waa ka dhigi kadhaa, labo waa ka dhigi kadhaa. Dhibaatooyin kaloo Rooble heshaa waxay tahay isku qaawinta uu ninka la yihahdo Cabdullahi Maxamed Nuur keenay 30 jir 30 milyan haysta. Horta qofkuu yahay bay shaati ka bixis, qofka uu yahay iyo inuu ahaa qof yaroo awal nimankaasi xooga xooga afka u gelin jireen waagi hore, ay ka warqabi jireen oo soo korsadeen Damuljadiid waagi hore, qof ay ka warqabi jireen inuu yahay bay horta soo dedejis ummaddu inay aragto inuu qofkaani meel ku xiran yahay oo Farmaajo qasdi uu leeyahay iyo wax loo diray iyo kiiska uu ku gabanayo iyo haddii Alla ku Ikraan Tahliil wuxuu ku hayo inaan wax allaala wax ka jiraa jirin, niman riixayaan. Horta in la ogaadaa idmanayd, waana la ogaaday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kuwii taageersanaa kala barkood baa maanta markay xalay markay ninkaa arkeen barida lakuga dhuftay oo yi warheedhe, waa noo dhuuntay, waa noo dhuuntay baa liyi. Farmaajo raalli ah kuwa qoryan arkay, Farmaajo raalli ah. Marka waxaan idiin sheegayaa, dalku badbaadu u baahan yahay. Rooble mid baan leeyahay, Rooble mid baan leeyahay. Rooblow, Soomaali Maxamed oo intaas Soomaaliyana baad ra-iisul wasaare u tahay, ku daawanaya mid qaxootiya, mid dhibaataysan, mid qurbaha ku wareeray, dhulkoodii ka baaday, intaasoo ummada ra-isul wasaare u tahay oo dhulkaa wada fiirsanaya oo les goormaad dowlad arkaysa. War Allihii ku uuntay ka baq. War adduunkan haddaad maanta ka tagtid, kafan baa kaa raacaysa. War Xasan ku raaci mayo, war Cabdiraxmaan Cabdi ku raaci mayo, war Mahad Salaad ku raaci mayo, war ninka la yidhaahdo qofka.